Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inuu kor u kac xoogan ku yimid dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaanuu sidoo kale wasiirku faahfaahin ka bixiyey lacago cusub oo la sheegay in loo soo daabacayo dowladda Soomaaliya. Wariyaheena Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Kambala ayaa faahfaahinta amuurtaasi kasoo diray magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa maanta sharaxaad ka bixiyey waxqabadka wasaaraddiisa 6da bilood ee lasoo dhaafay. Wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay in 6da bilood lasoo dhaafay wax badan u qabsoomeen wasaaraddiisa, oo ay ka mid tahay inuu kordhay dakhliga dalka iyo weliba in lasoo aruuriyey canshuuraha intooda badan. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday in dhowaan la dhisi doono goobihii canshuuraha lagu qaadayay ee gobolka Banaadir. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in xilligan loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay bixiyaan canshuurta si loo kordhiyo dakhliga guud ee dalka.
Dakhliga markaa maanta dhammaadkii Juun ayaan ka soo gudubnay, dhammaadkii bishii saddexaadna waan ka soo gudubnay. Labadaa qaybood baan ka soo gudubnay sanadka, laba qayboodoo kalena way noo hadheenoo afartaa qaybood sanadkii weeye. Sidaan hore idinku sheegay, bishii hore bishii March 30-keedii, 31-keedii, waxaa laynaga rabay 39 milyan, 42 iyo badh ayaan keennay, waa ka gudubnay. Bishan maanta dhammaatay Juun waxaa laynaga rabay intaa in leeg 39, waxaan gaadhnay 40 iyo waxoogaa ayaan gaadhnay. Labadaba markaa waa dul marnay. Aad iyo aadna waa idinku mahad celinaya. Lacagahaasi waa lacaga ummadda Soomaaliyeed ka yimid, dadka Soomaaliyeed ka yimid. Waxaa la tirinayaa waxa weeye ta innagu aan iska ururnay weeyaan. Ta kale ee budgetka ku jirta ama hel ama ha helin, cidina kuguma haysato oo mas-uul kama ihid. Hadday timaadana way timi, hadday iman weydana ma iman.
Wasiirka ayaa dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday lacag dhowaan bulshada ay hadal haysay ee dowladda Soomaaliya ay soo samaynaysay. Wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay in lacagtaas samaynteeda ay marayso heer gabagaba ah, dhowaana lasoo daabici doono. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in dakhliga lagu soo daabici lahaa ay caqabad ka taagan tahay. Wasiirka ayaa waxa uu xusay in lacagta lasoo samaynayo ay noqon doonto mid aan ku sawirnayn shakhsiyaad gaar ah, balse ay ku sawirnaan doonto astaamo gaara oo Soomaaliya leedahay.
Waxa kale oo noo qabsoomay intaas sanadka aan joogno inaan lacagteennii soo daabacno. Wax weyn oo inaga dhiman weeye, waa dhoonjad inagu taalla weeye lacagteenna in la helo. Calanka oo barhmaqan yahay bay ka mid tahay lacagteenna in la helo, lacagteenna aan sarrifanno, lacagteenna ku shaqayno ayay ka mid tahay. Laakiin shaqo adagoo badan ayaa ka horreysay. Waxay lahayd shuruudahaasay lahayd, shuruudihii oo dhan waa la soo boojiyey. Saan hore idinku sheegay, waxaan maalintii hore halka kala hadlay idin tusay, waxaan idin tusay lacagaha ay suuragal tahay in lasoo daabaco. Waxaan doonayaa su-aalaha igaga soo noqday inaan si fiican idinku kala dhigo. Wixii halkan aan idinka tusay waxa weeye waa tusaale weeyaan. Kolka ugu horreysa waxaan sheegaa waa tusaale ee qola soo gudbisay. Weli ciddii print garayn lahayd iyo ciddii lacagta soo saari lahayd iyo noocay siday u ekaan lahayd, waa denominationka waxaa la yidhaha, waa la isla garanayaa. Laakiin waxay u ekaan lahayd inuu geed ku sawiraan lahaa, in aqal ku sawiraan lahaa, in xaawataaka ku sawiraan lahayd, weli la islama garan. Waxaase xaqiiqadu tahay waxa weeye sawir qof la isla yaqaanaa kuma yaalla meeshaas. Nin Soomaaliyeed oo xoole la joogaa ku yaallo, dee aan cidina waxba ka qabin, saas cidina kama qabto. Yaa nin xoole la jooga, nin xoola waraabinaya, nin beer qodaya oo aan dee hebel ahayne, iska uun qof Soomaali oo eegoo dharkii Soomaalida xidhan ayuunbaa meeshaa ku jira. Dad baa igu yidhi hebel baa ku jira, hebel baa ku jira, hebel meeshaa ku jira ma jiro. Oo kol haddaan saas wada kala qabno, hebel lagu soo darayaa meesha ma muuqata inuu faa'iido leeyahay. Marka waa laakiin waa wax la isku raacayo. Maalinta taa la keenana waa idinla wadaagayna.
Tani markii wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, xilka loo magacaabay ayaa waxaa iska soo dabadhacayay diimanka loo cafinayo dowladda Soomaaliya iyo dhaqaalaha loo ballanqaadayo, iyadoo dowladda iminka ay ku haweyn tahay in lacag shilinka Soomaaliya ay soo samayso. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.